Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa sameynaa bataati oo dhexda ukun ugu jiro, nafaqo waaye oo maasha Allah eh, qurux badan, macaana badan, maasha Allah tabaaraka Allah eh. Insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Marka ugu horeysa baradhadaasaa biyo kusoo karkarsaday, markay bislaatay way weli way kulushahay, waa ujeediin. Sidaasaa u jijibinaa maasha Allah. Baaquliga igu yaraatay, baaquli weynaan soo qaadanaa si fiican ugu jijibiyo insha Allah. Marka ugu horeysa laga rabo baaquli weyn inaan kusoo shubo, laakiin dhib malaha, haddaan ku gedinaa. Baaquligaas weynkaa kusoo wada gedinaa, kadibna si fiican aan u jijibinaa insha Allah, idin tusinaa. Waa kanaa, kulli waa kusoo wada gediyey. Hadda way fududahay, waa ujeedin, si fudud aa u jijibinayaa. Waa kaas, ciyoob way jajabtay. Haddaa geedkaas haysanin, waxaa sameyn kartaa koob alaala koobka haysatid asas ugu riixay si fiican koobka ee weli usii jijibinay maasha Allah. Koobka gadaashiisa ugu riixay. Waa kaas, si fiican ay usii jajabtay, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay waayeba intaas la u baahnay aniga. Laakiin basal aa ii jajaran, waxay haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, sida sambuuska camal aa u yareeyay, yareysaan ka dhigay, maadaama oo nafaqo aan sameynayo. Basashana way sii macaanay, caraf gooni ahna u sameynay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waa kana hal gacanaa ku daray, xabad basal weyn ah waaye, haafaa ku daray, haafna waa dhigay. Maasha Allah waaye, ani ahaan waa ka helay, caraf gooni u sameynay iyo dhadhankiisana aaday u macaanaanay insha Allah. Baroobeeya. Qaado yar in haafkeeda oo cusbaa ku daray. Haddana waxaan ku daraa xawaajiga Marwo. Xawaaji alaal xawaajiga haysatida ku darsan kartaa, xawaajiga oo isku dardarka waaye. Xawaaji Marwo haddaa u kaseynin, xawaaji isku dardarka dad qaar gurigooda ku samaystaan. Aniga badanaa guriga ku samaystaa, marmarne waa iska soo gataa. Laba qaadaa ku daray oo xawaajiga Marwo eh. Intaas aan isku qasaa. Haddaa jeceshahay filfil yaraa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay basbaaska budada oo shiidanaa ku darsan kartaa. Haddaa ciyaal siineynin oo kale, haddaa ciyaal siinaysidne basbaaska iyo filfisha gadaayaan ku dhihi lahay. Intaas okay waay, aniga intaasaa isku qasaa. Kadibna waa arkaysiin insha Allah, si fiican aa isku qasaa. Markay isdhex gashane insha Allah dhexda ukunta kaga gelinaa. Haddaa jeceshahay jiisaa dhexda ka gashan kartaa, haddaa jeceshahay ukunta dadaa xasaasiya ku eh waxaa ku bedelan kartaa jiiska insha Allah. Waa kaa, si fiican aan iskugu soo qasay. Aaday u fududahay bataatigan maasha Allah waaye, wayna macaan badan tahay run ahaantii. Qiyaastaada intii kugu filan aa sameysanaysaas, markaa ofisis dhexdaa ka saaray ukunta dhag, kadibna labada dhinac saas iskugu soo qabanay, si fiican aa ugu totoosinay. Ukunta dhan inay daboolmato waaye. Saasaan iskugu tootoosiyey. Waa kaas, labada geesna jagjag aan ka siiyey. Saxanaa meesha iisii taalo, saxankaana sa saaranaa, kulli meesha kusoo wareejinaa insha Allah. Isla sidii hadda oo kale leen sameynaa, gacantaas ugu riixi wareeg markeena khata ukunta dhexda ka saar, labada dhinaca dhab ku siinay, jab yar baradhaa ku daboolaa haddana dhag. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasaa kusoo wadaa.
Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuur alcayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade.
Waa kana sidaasaa usoo wada kuuskuusay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana meeshaan waxaa ku diyaarsanaa in alaabta aan kudkudi lahaa, waa idin tusinaa. Xabad ukun ahaa ku riday. Haddana waxaan ku daraa caano, 2 qaado caanaha ku daray. Intaasaa isku qasaa si fiican. Baradhada inaa ku qoyaan rabaa hadhow, waxaan ku kudkudi rabaa ilaa rootiga khalalan. Marka qoyaan ka dhigi kadib aa rootiga ku kudaa. Hadda saas ugu kudkudo in baradhada keligeeda ma qoyano. Marka far iyo suul cusbo ahaan ku dar, waa aragteen, maasha Allah, si fiican siday dhadhankeeda khatar ugu noqoto insha Allah. Si fiican aa iskugu qasooyaa, ujeediin. Okay, waayo ukuntii waa qasay. Haddana waxaa diyaarsanaa rootiga khalalnay insha Allah. Saxankaana soo dhigtay, kadibna rootigaana isticmaalaa Alberteenka kasoo gada, waa ujeediin dadka reer Holland. In saxankiyaa ku wada shubaa si hadhow markaa ukunta kusoo kudo oo inta usoo saaro insha Allah. Saasaan ugu fidfidinayaa, ujeediin. Dhag waa isku meelaa soo dhigay, qaadada xaggaan iska dhigaa, baradhadina intaa soo dhigtay, saxanka kaleeta aan saari lahayn xaggaa soo dhigtay. Marka ugu horeyso ukuntaa ku kudaa, si fiican aa usoo marmarinaa, kadibna rootiga khalalanaa ku kudaa, si fiican aa u marmarinaa kulli geesaha dhan. Kadibna saxankaas nadiifka oon diyaarsaday aan saaraa. Wax yariis rootigii igu daatay, dhib ma lahan. Nag xabadii kale haddana sidii oo kale la sameynaa. In haddaa rabtid wax badanaa sameyn kartaa, rootiga ku kor saari kartaa, kadibna hal maraa rootiga aa ku marmarin kartaa insha Allah. Howl fududeen leh marwayaalahaas. Saasaa usoo wada mamariyey. Shan xabaa marinaa markaan insha Allah. Kadib aan rootiga si fiican u marinaa shantaas xabo. Ukunta dhinacaas iska dhigtay maadaama shan xabo dhan soo dhigay. Shantan xabo marka ugu horeysa si fiican uma marinaa geesaha dhan. Laakiin xoogaa dhib waaye markii oo wax badan hal mar sameynaysid, xabad xabada markaa sameynaysid aad u fududahay. Kulli waa wada gaaray, kan waa wada gaaray, laakiin xoogaa dhib waaye. Xabada keligiis markaa aa marinaysid aa ka fudud, aani si fudud waa marini horyaa ka saaray, laakiin waxa xoogaa wuu ku dhudhibaa, waa inaa maristo waa khasban tahay kulli dhinac geesaha dhan, laakiin waa inaa xoogaa gidgidi sidoo kastoo u silacdid waaye. Halka xabaa igala fudud, in haddaa rabtid laba laba xab ka dhig kartaa, dhib male. Waa kaas. Almuhiim hal mar inaa marmarisid oo hal saxan ku shubtid. Haddaa jeceshahay saas markaa u marisid, saliidda oo dabka ku saaran waa ku ridi kartaa insha Allah. Saanaa ka fudud, laakiin markaa hal saxan ku shubtid kadib saliidda dabka ku saaran tartiibkaaga u dudubo. Codkayga raali naqda, hergebkiyaa weli i haayo, ilaa caafimaad ha keeno. Aad u mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad aan ugu farxay commentigiina markaan arkay, waa iisoo duceyseen. Ilaahay hanoo wada aqbalo, kulli muslim oo jiran Ilaahay ha wada caafiyo.
Waa kanaa, kulli waa soo wada mamariyey. Hadda diyaar waaye. Saliidiyaa dabka iisii saaran, waa idin tusinaa insha Allah. Waa kanaa saliidda wax yaris markay kululaatay waa ku riridooyaa. Dhag tartiibkaagale ugu rirido insha Allah. Hadday taawadaad weyn tahay kulliyaa marku wada shubi kartaa, hadday yar tahayna in lix lix xabo, shan shan xabo u dub aad le waaye tartiibkaaga insha Allah. Farkeetiyaan soo qaatay aan ku gadinooyaa. Haddaa jeceshahay zaaid aa u gaduudsan kartaa, haddaa jeceshahayna kalar yar oo dahabi ah ka dhigi kartaa. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Waxaan jeclahay mar walbo inaa xur idinka dhigo, sidaa jeceshihiin inaa u samaysan kartiin inaa idin sheego. Marka insha Allah sidaa kalar alaal kalarkaa jeceshihiin aa ka dhigi kartiin. Aadayna u fududahay alaabtan, iskugu roonaada, ciyaalka ugu roonaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Basal basashaas iyo waxaas camal ma jecla ciyaal haddaa u sameynaysiin, basasha ka reeba insha Allah. Qofka weynka laakiin basasha way u dhadhaminay, waxay ka dhigay caraf gooni ah siinay, dhadhan macaan badan ay ka dhigay, caadi ma ahan maasha Allah. Nafaqadii hore aan soo geli jiray buraa lagu kudkudaayay, laakiin kana hadda kasii mac qabababac waayaan ku dhahay alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Qaadadaas shabaqaan soo qaatay aan ku bixinaa. Saxanaa tiish ii saaranaan saarooyaa si saliidda oo tiishoogaas u dhuuqdo insha Allah. Sidii haddoo kale leh haddana inta saxankaas le saaraa. Waa kaas. Marka ugu horeysa tiishoogaas markay saliid ka dhuuqdo kadib le saxanka kale sii saaraa insha Allah. Waa kaas, kulli sidaasaa usoo wada dubaa. Waa kanaa, kulli waa soo wada dubay, saxankaana soo saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, dhadhankiisa yaa kasii daran, macaankiisa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddana xabadaa jaraa, waa idin tusinaa dhexdiisa insha Allah sidee kusoo baxday. Waa kanaa, xabadaana kala jarooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay kusoo baxday. Insha Allah haddaa ka heshiin barooweeya, kheyr badanaa idin rajeynaa. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Kheyr badan aa idin rajeeyaa, farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan.
Please, haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee, share garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillah.